Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Sheekh iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalkaasi. Munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo ka qabsoontay xarunta cisbitaalka degmada Sheekh ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheekh Cabdi Cardan Xaaji Abokor, xogayaha gobolka Saaxil, xildhibaano, odayaal, waxgarad iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee laga bedelay cisbitaalkaasi, Cali Cismaan Cabdulaahi Cali Gaash, oo ka xog waramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay cisbitaalka iyo caqabadihii kala duwanaa ee uu la kulmay muddadii ku hawl jiray sidii u ballaadhin lahaa amaba u daryeeli lahaa cisbitaalka degmada Sheekh.
Halkaan ku soo dhaweynay. Baahidii koowaad ee aan halkan ka sheegay waxa ay ahayd, mudane wasiir, waxaa nagu xeeran buuro fara badan. Buuraha hareerahooda iyo dulahooda waxa degan dad, hooyooyin baa ku foosha, bil kasta qaar ayaa dhinta. Sidaasi daraaddeed waxa aan u baahanahay ambalaas soo gura dadkaas si aynu u badbaadino. Wasiirkii falilaahi alxamdi halkii ayuu nagaga aqbalay codsigii. Muddo bil gudaheeda ayuu ambalaaskii noo keenay hardtopka ahaa, waanu shaqaynayaa, walow iminka naga yara cilidoobay inta bishan leeyahay oo aan agabkii oo dhan, hadday kombyuutar tahay, hadday internet tahay, wixii baan ku xidhay. Waxaa kaloo ii qabsoomay waxaa ka mid ahaa, haddii la yidhaahdo, in dhammaan xafiisyada, hadday waarar tahay iyo hadday meel kastoo shaqaynaysa tahay, in aan wada furay oo waar walba aan u sameeyey xafiis qofka shaqaalihii uu joogo oo agabkiisa, hadday buugaag tahay iyo hadday qalin tahay, intuba halkaa diyaaray ku yihiin, qofkuna dhex fadhiyo. Cisbitaalka akoon buu leeyahay, lacag baan ku ururiyey. Lacagtaa mashkuuladii ugu badnayd baa iga soo martay. Waad cuntaa, guddidaa kula cuntaa, tanaa sidaa la yidhaahdaa. Maqaaxiyaha saamaleelka ah saqda dhexe 3dii habeennimo in habeen lagu sheekaysanayo nanii sheegay. Haddaba waa saddexdii. Heblaaya jeeg baa loo qoraa, hebel ka kanaa loo qoraa, ka kale xagganaa loola cararaa. Waxa weeyaan lacagtii aa sheegi jirteen ee la cuni jiray maanta halkanaa ku wareejinaya. Waa kow, akownka Dahabshiil waxaa ku jira lacag qadarkeedu yahay $36,000, 499,000 baa ku jira. Waxaa igaga baxay cay intaasoo dhan. Mar haddaan usoo dhabar adaygay, wixii wax muuqda waa inay noqdaan. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay hawshaana insha Allahu maamulkay ka dambeeya, ka heer gobol iyo ka heer degmaba ayaa fulin doona ayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tani.
Halkan laba kelmadood baan ka horaya. Labadaa kelmadood waxa weeyaan inaan soo dhaweyno agaasimaha cusub, inaan sii sagootiyo agaasimihii horena. Agaasimihii hore waxaa lagu xasuusan doonaa kale waxyaalo badan buu qabtay. Waxa uu qabtay kale waa laga sheekeyey, waana laga sheekeyn doonaa. Qofkuna kolley marka uu xilka meneeyaa unbaa la ogaan doonaa.
Xanto ama maqaaxiha lagaaga sheekeeye, sida uu Baashe Cabdilaahi sheegay, anigoo ku hadlaya codka guddida caafimaadka, lacagta maanta taalla maxay ahayd Dahabshiil, dadkaa reer qof ku soo shubay ma jiro akownka, waa lacag un halkan uu ka sameeyey.
Oo ah bishaa bisheedii aynu maanta joogno, si intii uu shaqaynayeyna noola shaqaynayey si hufan oo wacan oo xilkasnimo leh. Agaasimaha cusub ee Mustafana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu noola shaqeeyey Cali iyo si lamida loola shaqeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Sheekh, Mustafa Yuusuf Nuur, oo ka waramay sida uga shaqayn doono cisbitaalkani, ballan qaadayna in si daacad iyo hufnaani ay ku jirto uga shaqayn doono cisbitaalka degmada.
Caqabadaha uu ka sheekeeyey ee uu ka soo dabaashay Cali, waxaan odhanayaa mas-uuliyadaaday ahayd, waajibkaaga ahayd, sax bay ahayd inaad qabato. Annaguna wixii insha Allah caqabada ee nagu yimaada waanu insha Allah ka dabaalan doonaa. Waxaan doonaynaa inaynu wax nagala qabataan khibrad.
Sheekh. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheekh Cabdi Cardan Xaaji Abokor iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Bashiir Deriya Jaamac, iyagoo sii sagootiyey agaasimihii hore soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Cali baynu sii sagootiyeynaa, waxqabadkiisii waynu ka warhaynaa. Intuu halkan inooga sheegay mooye, in kaloo badan baa jirta. Agaasima cusubna isagana waa kusoo dhaweynaynaa degmada, isagana dhib hawl badan baa u taalla.
Ugu badan cusbitaalka hadday nagaga dhacdo, degmaday ka dhacdaa. Hadday tahay cid mas-uuliyiin sheeganaysa, hadday tahay shicib, dad badan oo wanaagsan oo nala shaqeeya waanu mahad celinayna, laakiin dad wanaagsan iska dhigaya oo dhibaato badan nagu haya oo dhib ku haya ayaa jira. Horta taa xaqiiqsada.
Si kastaba ha ahaatee, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyay labadaasi mas-uul. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.